Muuqaalka ugu horeeyey oo YouTube-kayga Mobin aan soo dhigo waxaan ku duubay telefon iPhone 11, iPhone 11 ka yaraayo labada kamera lahaa ayaan ku duubay. In muddana waan ku duubay oon isticmaalayay, ilaa aan haddana u wareegay iPhone 13 oo aan isagana in muddo ku duubayay muuqaalada YouTube-ka aan soo dhigo. Dabadeedna waxaan u wareegay in aan isticmaalo kameradan waa taqaanin dhammaantiin, Osmo Pocket 3, oo ah kamerada hadda i duubayso. Dabadeed upgrade ayaan sameynay, kameradan ayaan tabal ahaan u helnay. Waa tabal, by the way, anaga ma lehniya. Kameradan ayaan tabal ahaan u helnay oo aan in muddo isticmaalayay. Waa Canon 5D, lensiga ku xiranna waa 50 millimeter. Muuqaalada hadda ugu dambeysay dhowrka bilood waxaan ku duubayay kameradan oo decent weeye, tayadeeda aad bay u sareysaa, aad bayna u fiican tahay. Laakiin halka downside oo cilada ku qabay oo frustration badan igu abuurta waxaa weeye in wixii aan arkeynin ama wejigayga aan arkeynin, taasoo keentay ama inta badan ii keeni jirtay in aan muuqaalkii markaan dhameeyo arka muuqaalka inuu blurry yahay, shucaac badan uu saaran yahay, igu qasbeys marmar inaan duubo, marmarka kalena igu qasbeys inaan intensive editing ku sameeyo si wejigaygaba aan uga yareeyo inuu meesha kasoo muuqdo. It was not an easy job. Now waxaa guriga soo gashay hadda camera cusub. Cameradan waa camera very light eh, waa full frame camera aada u fiican weeye, la tartanto kaamerooyinka qaalige, qaalina aan ahayn, aad qaali aanan ahayn. Waa Canon R8 weeye oo mirrorless camera ah. Waxaan ku xiri doonaa inuu isticmaali doonaa, insha Allahu tacaala, lensida cameradan ku xiran hadeertaan oo 50 millimeterka, waayo waan fadhinaa, then waa inaan isku dhawaan aniga kamerada. Shaqo fiican way qabanaysaa, by the way, lensigan. Waxyaabaha aan ka nasan doono waxaa weeye in markii aan wax duubeyno aan isdaawan doono, insha Allahu tacaala, oo screenka uu flipping sameynayo ama uu wareeganayo. Kameradan ee hadda guriga kusoo biirtay, waxaan rajeynayaa in lensigan ay tayada muuqaalada aan soo gudbiyo kor ay u qaadi doonto, insha Allahu tacaala. Muuqaalo ka qurux badan muuqaalada idiin soo gudbin jirayna aad arki doontaan. On top of that, ay fududaan doonto in koorsooyin badan aa idiin soo duubo, waayo it was not an easy task in camera adoo lagu arkayo koorsa aad duubto 2 sac, 3 sac soconayso. Sometimes week bay qaadataa planningkeeda iyo productionkeeda, ama 2-3 weeks. So I hope inuu waqtiga ka yaraan doono waqtiga aan ku qaadan jirnay productionka iyo koorsooyinka, tayadan ay aada uga wacnaan doonto. Aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum.